Ciidanka kumaandoosta ee Danab ayaa howlgal gaar ah waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa ay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka Cabdi Dhoore iyo weliba Beerxaani ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in xubnihii Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaasi. Taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland ka howlgala, Gaashaanle Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, ayaa sheegay in ciidamada ay weli wataan gudashada waajibaadka saaran, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaanadii ay la wareegeen. Waxaa taliyaha uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka shacabka ee ku sugan deegaanada Cabdi Dhoore iyo weliba Beerxaani ee duleedka magaalada Kismaayo ay ahaayeen kuwo qayb dhibaatooyin kala duwan la kulmayay, balse ciidamada ay u dulqaadan waayeen dhibaatadaasi, islamarkaana ay ugu dambeyntii go'aansadeen in ay ka dulqaadaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada ay ciidamada Danab ay howlgalku ka fulinayaan ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana saraakiishu ay wadaan kulamo ay la qaadanayaan odayaasha iyo bulshada deegaankaasi.